Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay akhaarta meel walbaa joogtaan. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal ka timid mid ka mid ah asxaabta ku xiran channelkayga Zimix Perfect. Su-aashaasna waxay tahay sida tan: saaxiib, sidee hal mar sawiro badan loogu editing gareeya Photoshopka? Sidaad u fahanto sida sawiro badan loogu editing gareeyo Photoshopka, ugu horeyn kaba soo qaad waxaan ahay photographer, ama haddaan hadalka si kale aan u dhigo, waxaan ahay sawir qaade. Isla markaasi sawiro badan ayaan qaaday, kuwaasi oo gaaraya 100 ilaa 200 ama wax ka badan. Isla markaana waxaan rabaa inaan sawiradaas aan qaaday astaanteeda aan gashto ama logodeedaba. Marka ugu horeysa waxaan sameyn lahay mid walba oo sawiradaasi ka mid ah waan soo furi lahay, kadibna sidaas ayaan astaanteeda aan ku gelin lahay. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad sameyso action misna aad ku apply gareyso, kadibna sidaas ayay astaantaada loogu darayaa sawiradaasi oo tirada badan. Waana la mid color balancega. Marka aan ku tusiyo sida loogu editing gareeyo sawiro badan Photoshopka, marka daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, sidaad ujeedo, folderkan waxaa ku jiro sawirada aan ku practicee lahayn, kaas oo aan ugu talagalnay in aan logooyinkeena aan saarno. Hadda haddaan fiirino mid ka mid ah, wax astaan ah ma saarno, wax astaan ah ma saarno. Marka waxaan rabaa folderkan kale eberka ah in sawiradan markii logoda lasoo saaro in lagu soo shubo folderkan ayaan rabaa. Ugu horeyn, sidaad ujeedo, sawirkan kuma jiro folderka hadda, laakiin haddaad rabto sawirka folderka mid ka mid ah waa kusoo dari kartaa meeshan. Sidan oo kale waad ugu practiceyn kartaa. Kor waxaan sameyneynaa action. Sidaan u sameyno, marka hore waxaan galaynaa Windows, kadib waxaan leenahay action. Markaan action aan furno kadib waxaan leenahay group ayaan sameyneynaa. Marka groupkaas magaciisa waxaan u bixinaynaa watermark ayaan leenahay, kadib okay ayaad leedahay. Marka groupkaas markaan sameyno kadib wuxuu naga baahan yahay layer inaan sameyno. Marka waxaan leenahay iconkaas ayaan ku dhufanaynaa, new layerka amal ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano waxaan u bixinaynaa logo ayaan u bixinaynaa. Markaan logo aan u bixino, waa inaad iska hubisaa meeshan setka ah in ay ku dooran tahay watermark. Waa groupkii hadda aan sameynay oo watermark inuu ku dooran yahay. Kadib waxaad leedahay record. Hadda Photoshopku wax walbo aad ka qabanayso waa la duubayaa, waa lagu record garaynayaa. Marka hadda waxaan samaysanaynaa logoda ayaan soo gelinaynaa. Marka hore waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place embedded. Kadib logoda waa tan, logoda ayaan soo gelinaynaa. Kadib marka logoda sizekeeda xoogaa yar waan yareynaynaa. Kadib waxaan leenahay okay. Waxaan rabaa logodan inaan qeybta sare aan geeyo ayaan rabaa, dhanka leftiga qeybta sare inaan geeyo ayaan rabaa. Si aan u geeyo, marka hore waxaan leeyahay select, kadib waxaan leeyahay all ayaan leeyahay. Marka kadib move toolka ayaan tagayaa. Markaan tago kadibna left alignment ayaan xulanayaa, kadib left up ayaan xulanayaa. Marka sidaad ujeedo, logodeeda waxaa laga geeyey qeybta sare ayaa laga geeyey. Marka waxaan leeyahay selectionskan sidaan ugu bixiyo, waxaan leeyahay Control D, deselect. Kadib sidaad ujeedo recordingka waa iska stop garaynaynaa, sababtay tahay hadda actionkaas intaan hadda logoda aan soo gelinay waa inoola duubay. Kadib sawiradii folderka noogu jireen ayaan soo gelinaynaa. Marka hore waxaan leenahay file, kadib waxaad leedahay scripts, kadib waxaad kasii xulinaysaa image processor. Marka sidaad ujeedo, qodobkan ugu horey waa select the image to the process. Marka sawirada la process garaynayo, logoda la saarayo, waa inaad inta aad kasoo gelisaa. Marka checkga waa inaad inta saartaa, kadibna folderka ay kuugu jiraan sawiradaas waa inaad xulataa. Marka ugu horeyso sawirada folderkan ayay ku jiraan, image all ayay ku jiraan. Okay ayaan leeyahay. Qodobkan labaadna wuxuu yahay select meesha aad adigu ku save garaynayso sawiradan markii watermark la saaro, meesha aad ku save garaysanayso. Marka aniga folder ayaan hore ugu sameeyey. Marka meeshan checkga saar, kadib waxaad leedahay select folder ayaad leedahay. Waxaan dooranayaa folderkii faaruqa ahay ama eberka ahay ayaan dooranayaa. Kadib markaan doorto kadib waxaan leeyahay select folder ayaan leeyahay. Qodobka saddexaad waa inaad iska fiirisaa meeshan inay checkga ay ku saaran tahay save as JPG, waa inay checkga ay ku saaran tahay. Qualityga meeshan waa inaad iska hubisaa in ay ku dooran tahay 12. Cabirka ugu hooseeya waa 0, cabirka ugu sareeyana waa 12. Checkga waa inaad meeshan iska hubisaa inuu ku saaran yahay convert profile to sRGB. Qodobkan ugu dambeeya waa preference. Meeshan ayaad furaysaa. Markaad furto waa inaad iska hubisaa groupkii aad horey aad usoo samayso uu ahay watermark ayaan soo sameynay. Layerka ku dhex jiran wuxuu ahay waa logo. Kadib run ayaad leedahay. Sawiradii folderka ku jireen ayaa la process garaynayaa, kuwaas ayaa waxaa lagu saaraya logoda ayaa lagu saarayaa adigoo shaqo badan aadan galin. Islamarkaana sidaas ayaa lagugu save garaynayaa. Waxaan lagugu save garaynayaa folderkii aan anaga hadda aan samaysanay oo emptyga ahay oo eberka ahay ayaa lagu save garaynayaa, sawiradoo saaran logodooda. Xoogaa yar process yar ayuu qaadanayaa. Tani waxay kaa saacidaysaa in sawiro 100, 200 oo sawiro markaad doonayso in aad astaantaada aad saarato, ayay midan zaa'id ayay kaaga caawinaysaa. Color balanciguna waa lamid. Waxaad samayn kartaa balancega ayaad iska saxaysaa, kadib recordingka meesha kuugu dambeeya adiga aad isleedahay colorkan wuu wanaagsan yahay, stop ayaad ku leedahay. Processkan hadda amal ayaad soo maraysaa. Markaad sidaad ujeedo waa inoo dhameeyey. Kadib minimize ayaan iska leenahay Photoshopka. Kadib waxaan soo furaynaa folderkii eberka ayaa waxaa ku qornay image watermark ku qornay ayaan furaynaa. Markaan furno JPG, kadib markaan furno, sidaad ujeedo sawir walbo waxaa lagu saaray astaantii ayaa lagu saaray. Sidaad ujeedo logodii dhanka leftiga qeybta sare ayaa lagu saaray sawir walbo folderkan ku jiro. Sidaad ujeedo, adiga waqti badan ay kaaga qaadan ayaa sidan lagugu fududeeyey. Sawirada originalka markaad fiiriso, sidaad ujeedo wax logo ah ma saarno, wax logo ah ma saarno. Sidaad ujeedo hadda waxaan sameynay sawiradii dhammaantood waxaan saarin watermark. Marka color balance haddaad rabto, sidan oo kale amale aad u sameynaysaa oo wadadii dheereed ee kaaga baahneyd inaad si walba aad soo furto, kadibna color balance aad ku sameyso, isla wadadan oo kale amale aad maraysaa. Haddaad rabto video kale ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Fadlan haddaan kaaga jawaabiyo su-aashan, videogan la garay lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.